Soo dhawaada kanaalkeyga Sister Yasmiin. Anoo walaashiina Yaasmiin ah, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo waxyaabo yaryar qofka uu sameyn karo oona nafsiyadiisa ay ku fiicnaanayso. Insha Allah waxaa idinla qaybsanayaa. Waa wax la tijaabiyey, waa wax la qoray, waa wax dad ay sameeyeen. Wax saas u adagna ma aha, waxyaabo yaryar waa. Qofka hadduu noloshiisa intaas ka bedelo, insha Allah waxaan rajeynayaa dad nafsiyadooda wada oo maasha Allah degan, happy ah, faraxsan. Taas maadiga eh intaana u gudbin, waa wax yar ood sameynaysid, waa sideed qodob. Haddaa maalin walba sameysid, aana ka dhigatid routine ka dhigatid, aa noloshaada ku dabaqdid, insha Allah waxaa ka faa'iidi doontaa in nafsiyadaada ay fiicnaato. Laakiin tii oo diinigan yaa la iloobin, dad islaamaan nahay. Adkaarta, qur-aanka, salaada, ducada, sadaqada, waxyaabahaas oo dhan nafsiyadda way u fiican tahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa maadaama dad islaam nahay kulligeen inaan taas maalin walbo aan ku jihaadayna oon sameyn doono. Laakiin tan cilmi ahaan oo maadiga ah waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Run ahaantii waa talooyin aad u yar. Markuu qofka kow maqlayo waxay la tahay waxaan tiim wax yar waaye, wax saas waaye. Badanaa anaga dadkeena waxaan sugnaa daawooyin in nagula daaweeyo. Dadkeena sidaad waxaan sugnaa xataa wax yar, nabar yar anagoo layn operation nagula sameeyo, sheekada la waaweynay. Laakiin waxaa jirta waxyaabo yar noloshaada haddaa samaysid oo faa'iidana aad ka dareemaysid oo laakiin marka hore kula yar. Insha Allah waa isla fiirinayna, ayaan warka ku dheeraanin. Tan koowaad waxa waaye horta qofka inuu awoodo, number 1, inuu qofka dareenkiisa ka hadli karo. Taas waa muhiim. Dareenka bini aadanka, Ilaaha wuxuu sameeyey xanaaq. Waa normal inaan dareemno, waa bini aadamnimo inaan dareemno. Waa qofka inuu xanaaqaya, qofka wuu murugi karaa, qofka wuu niyajabi karaa, qofka wuu faraxsan yahay. Badanaa anaga dhan farxaddaan muujinaa. Run ahaantii waxa waaye farxadan wax walba ku qarinaa, laakiin waxaa fiican qofka inuu dareenkiisa uu ka hadli karo, uu u baahnayn inuu qariyo. Haddaa niya jabsan tahay, haddaa wax si kaa yihiin, hadday xaaladaada wax tahay, is okay. Xataa inaa ooysid okay waay. Nin iyo naag ceeb waay nin rag ooyo, nin rag saan dhaho may. Bini aadanaa wadanahay. Ooytinta way fiican tahay, qofka wuu ku nafisayaa. Inuu ka hadlo wax problem hadduu ku hayso way fiican tahay. Waa ogahay inaan buufis wada qabno, waa ogahay dadka dhan buufis wada qabno. Waxaa u dhahay waxay tahay qof walba qofuu aamino badanaa ma laha, laakiin waxaa fiican inuu qofka nafiso. Haddaada haysanin walaal oo kuu sir qarinayo oo ama waalid kuu dhaweyn oo xiriir saas lahayn, haddaa joogtid waddan takhtar nafsi joogo, tag, dareenkaaga ka hadal. Maxaa yeelay dareenka wax ugu muhiimsan oo qofka caafimaadkiiska maskaxiyan oo bedeli kara waay. Waa normal in la ooyo, waa normal in la farxo, waa normal. Noloshaa ah, noloshay ku xiran tahay. Kulli yawmin huwa fi shaan, maalin walba siday tahay waa normal. Taas qofka muhiim waa inuu uu geesinimadaas yeesho. Badanaa haddaan kasii gudbo tan labaad, qofka inuu accept gareeyo nolosha inay leedahay ups downs, inay leedahay marna nolosha kore, yani nolosha marna waa sida hirkii oo kale, saasay u socotaa. Taasna waxaa ka qaban kartid maaha. Waxaad adiga xukumi kartaa wixii maanta ah, hadda ah. Ilaah ka sokow wax ka bedeli kartaa ama wax ka samayn kartaa, laakiin wixii shalay ahayn wax ma ka bedeli kartid, wixii beri ahna wax ma ka bedeli kartid. Marka maxaa iskugu murjinaysaa wax aadan waxba ka bedeli karin? You don't know beri wixii dhici doono, futureka. Qof ku ballan qaaday maa jira beri inay jirto? Ani badanaa waxaan dhaha adduunkan kurba lama imaanin. Markaan dhalanayo kurba lama imaanin, hadhowna laba mariyo camalkeygaan qaadanaya. Marka easy, beri Ilaaha la qabaa. Waxa waay maanta wixii kugu dhaco noloshaada waa fahamsanahay. Qof walbo nool maalin nolosha waxa waaye maalin way adag tahay, maalin way fududahay, maalin. Laakiin waxa waaye run ahaanta horta cilmiga nafsiga markii la baranayo, run ma rabtin mise maadiga la baranayo, wallahi diintu qofku soo dhawaanaya. Ina maca alcusri yusra, ina maca alyusri cusra. Marka aad fiirisid qofka accept garay nolosha ups and downs ay leedahay, wayna fiican tahay inay downs leedahay nolosha, inaa hoos tagtid way fiican tahay. Maxaa yeele markaad soo istaagtid qofkii shalay matiid waad kasii aad adkaanaysaa. Taas waa lambar 2, in aa accept garaysid, ogolaatid Nolosha inay kor iyo hoos leedahay. Hadda ka hor gabar aada iyo aad qalbigeyga muhiim ugu ah, insha Allah, waxay i tiraahday, tala isiisay noloshoo aad iigu adag. Waxay igu tiraahday, "Yaasmiinay, ma ogtahay," tiri, "inaad ka sheekeyn doontid beri nolosha maanta aad ku jirtid?" Dad badana taladaas sii aniga, waana run. Nolosha hadday maanta kugu adag tahay, waa ka baxaysaa. Nolosha hadday maanta ay adiga farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku jirtid, dadka kaleeta caawi, uga faa'iiday waqtigaaga. Marka pointiga waxay tahay inuu qofka uu accept gareeyo maanta waxa normal waaye. Nolosha inay ups and downs leedahay waa normal, waa imtixaanka nolosha waxay ka mid tahay. Haddii kale maba dareemi lahayn macaanka haddaan taas dareemeynin. Laakiin hal mid, inaad soo istaagayso ogow, inaad ka baxaysid ogow. Waxaan u gudbaynaa tan saddexaad. Tan saddexaad waxa waaye naftaada inaad waqti siisid. Naftaada inaad waqti siisid oo dhahdid, aad isku fulinin hooshe, break qaado. Soomaalidana break ma wanaqaanba, maasha Allah, maba daalnaba. Dadka kaleeto break ay galaan. Kaftan ahaan markaan dhaho break-ga la galaa, waxa waaye oo maasha Allah dadkeena wax lala qabanayo, waxaa lagu leeyahay, "Hay, caddaan maa naqatay, 8 saacadood waa laysku fulinaa." Break-ga badi, break-ga badiya. Markuu qofka uu waxa uu sameeyo maskaxiyan uu daala, jir ahaan haddaad dareemin, laakiin maskaxda already way daarta. After 45 minute focuskaaga inta ma joogo, wuu soo degoyaa. Marka waxaa fiican break gal, naftaada nasiimo. Wax markaa qabatid, break gal. Wax markaa qabatid, adoo ka awood badanaa wax qabanaysaa. Naftaada break sii. Haddii aad tahay qof aada u shaqeeyo oo kaleeto, oo shaqo badan qabto, oo mas-uuliyado waaweyn saaran yahay, hal maalin ama, waa ogahay dadka qaar inay ku adag tahay, laakiin maalinta isdhahdid, "Maanta 4 saacadood fasaxa aniga nolosheeda maanta isiina, anaa iskale," xaqa u leedahay inaad neebsatid. Walaa wax markaa kala daadanaya, adoo awood lahaa kusoo naqanaysa wixii intaa adoo daalan aad wadi laheedood mashiin eberkiisa wareejin laheed. Waxaa laga yaabaa marka aad break-ga soo qaadatid oo ama hal maalin oo kale qadka ka dhacdid. Example ahaan, aan dadka waxaa ahay aadka wax u qabto. Sometimes waxaa laga yaabaa nolosha inay too much igu naqato markaa wax qabto. Hal maalin anaa break is siinayo. Marka xaqa u leeda inaad neebsatid, isbar inaad naftaada waqti siisid ay neebsato, iyo hurdo fiican. Inaa hurdo fiican hurdidna waa muhiim. Hurdadaadana waa inaa xooga saarta. Insha Allah waa diyaariyey barnaamijka maanta. Markaan kan ka hadla kadib, barnaamijka soo socda insha Allah, programka kale already waa diyaariyey. Waxaan ka hadli doonaa hurdada, hurdada dhibaatooyinka ay leedahay. Insha Allah video kusoo xigo aan kusoo xejinaya. Wax walba hal marna idinku soo shubaan rabaa, laakiin ma soconayso. Shaqo iyo nolol kalena waa igu daba xiriirtaa. Wallahi waa idin jeclahay dadkayga Soomaalida, aada iyo aada idin jeclahay. Waxaan rajeynayaa anigana positive me negative inaanan agtiina ka helin. Tan afaraad waxa waaye qofka inuu active ahaado. Qofka inuu active ahaado, uu isku dayo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Dhaqdhaqaaq marka lagu leeyahay maaha baxoo gym aad qasab gym iskaga soo qor, bil walba lacagta bixi, kadibna annaga dhan waa is ognahay. Ama haddii kaleete 2 maalin soco, beri fadhiiso. May axsan waxaa karoon waxaa sameynaysaa maalintii 30 daqiiqo. Wallaahi ma dheera, 30 daqiiqa maalintii soco markay u yar tahay. Hadday kugu adag tahay, aad tahay qof xanuunsan, isku day inta aa awoodid karaamkaaga. Ilaahu may ahaato qof sariir jiif haddaa tahay, xataa lugahaaga jijimicso, meesha kor u qaad, soo fadhiiso, lugaha kor u qaad, wax isku day. Haddaa tahay qof maskaxiyan oo caajis u saaran yahay oo daawooyin qaato haddaa tahayna, waa ku dareemi karaa. Laakiin waxa ugu horey waxbaa kabaha intaa ka gashanaysa, dharka gasho, kabaha gasho, albaabka ka bax, arag nus saac soo lugay, adoo nafsiyadaada isla markiis bedeshay arkay, insha Allah. Qofkii bas raacoo kale, annaga reer Yurub ana aadaan basaska u raacnaa. Sababta keenaysana waxaa waaye dowladaheena waxay noogu talagaleen albaab walbaba in bas uu istaago. Aad iyo aad waxay ugu talagaleen qofkiiba 5 daqiiq kadib baska meel kaleetuu taagan yahay. Dadkii waxa waaye intaan baabuur wadanin oo kaleeto, baski albaabkii ka baxayaan, hadday u badataan ku dhaha hal daqiiqay soconayaan, baskay korayaan, jimicsi maada sameynay, waa ka degayaan meesha u socdan ku degaya, isla markii waa fariisanayaan. Hadday iskuulka joogeen oo kale, dadkeena badan dad wax bartay u badan yihiin, maasha Allah.
Ani waddankan ku noolahaan ka hadlaya, waxba jimicsi ma sameynin. Waa baxday maanta, maanta dhanaa banaanka ku maqneed, laakiin wax jimicsi ma sameynin, wax jirkaaga oo training ma sameynin. Come on. Marka waxaa isku daydaa meeshaa ku degi leh laba bas ka hor ka deg, soco, dhiigga socodsii, circulationka dhiigga dhan hays, ha dhaqaaqo, ha kulaado korkaaga, dareen. Wallahi waxaad dareemaysaa nafis, nafis zaaid aad dareemaysaa. Marka maalin walba noloshaada ku dar inaad wax samaysid, gym. Dadka, maasha Allah, Soomaalida gymka way u bateen. Dadka gymka aadana waxba nila sheegayo, waaba dareenteenba, natiijadani waa wada aragteen. Dadka gaariga wato, reer Mareykan iyo reerahaasiti Canada iyo idinkana sidoo kaleete, waa tegay, waa soo joogay, maasha Allah, faamila ii joogo. Taasna xagga waxaan kusoo arkay baabuurka albaabka laga wadayaa, bangiga albaabka lagu baabuurka lagu marayaa, lacagta meesha loogala baxayaa, isla baabuurkii ama gaari waxaa u taqaana. Aniga Banaadiriya ahay. Marka waa sidii baabuurkii sida loo saaranya waa laga degaa, shaqadiyaa la joogaa. Shaqooyinkooda badanaa istaagay u badan tahay, taas dhaqdhaqaaq ma loo. Shaqada hadday istaag tahayna sidoo kale, ama gacmaha aa ka shaqeynaysid lama dhaho, waxaa la dhahaa jirka dhan. So pointiga waxa ugu dhegay waxay tahay muhiimadda ay leedahay qofka inuu dhiigiisa kuleeyo. Dadka Soomaaliya joogo kale waxay nala dhahayan, waaba nala yaabayaan, because anoo cunug yaroo iskuul aadayaan ogaas intaan lagu jirin. Dadka Soomaaliya jooga hadda waxaa laga yaabaa fiirsanaya inay la yaabaan, ay dhahaan, "Oo ma socdaan miya dadkan?" Dhiiggeena waa barafoobay, qabowga nagu dhaca, anagana ma dhaqaaqno. That's why anaga dhan oo eber u wada naqanay. Marka noo dulqaata, laakiin hadda kadib waa soconaynaa. Saas moo, asxaabta? Waa la soconaa ma aho? Insha Allah dhaqdhaqaaq sameeyo oona qeybtaas waxaan kusii daraa cunto isdheela tiranna cun. Waa isla socdaan qeybtaas afaraadka dheela joogaa. Maxaan soo dhahnay? Qofku waa inuu dareenkiisa ka hadlo, waa inuu qofka accept gareeyo, maxaa la dhihi jiray, maalinta nolosha inay ups downs leedahay, inuu qofka waqti isii u neebsado. Afaraadna waxaan dhahay inuu qofka active ahaado, qof wax qabsanayo oo soconayo inuu noqdo, oo 30-ka daqiiqa heshiis waayo, hala baxo, 30 daqiiqa hala socdo. Ka badan qofkii oo socdana, please hoos iigu soo qora, commentiga iisoo qora. Ani waa ku cusbaha YouTube-ka, hala isoo caawiyo, hala iisoo qoro su-aalaha, la isoo weydiiyo insha Allah. Email xataa qofka iisoo jawaabo. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddaan aniga waxa aan insha Allah aan kasaynin wixii wallahi igu cusub oon aanan kasaynin ma dhahay, waa daaji ma dhahay. Aniga naftirkii waan ku cusbahay dhinacan psychologyga ah, isbitaalka aan ka shaqeeyo qeybtan waa igu cusub tahay. Marka insha Allah anigana waxa aan isdhow waxaan way anfacayaan dadkaaga, waa idin soo gudbinaya. Idinkana please, haddii aa u aragtiin mawduuc ama waxay naqato, aniga waxaan kasi waayo, dadkaan la shaqeeyaa yaqaanin, intaas sano dadka shaqeeyaa joogo meesha oo aad iyo aad dad waxaan la shaqeeyaa oo diyaar ah, waxay weydii taagan. Walaashiina maasha Allah qof furfuran waaye. Wax allaale waxaa isoo weydiisatiin, hala xishoonina. Insha Allah wixii aniga aan qaa waa idin sheegayaa, mawduucan kasoo qaadanaya. Su-aal toos qof ku saabsan, private hadday tahay, emailkayga hoos kusoo qoraya, emailka iigu soo dir insha Allah. Wax kale kama rabo aniga, caawinaadkaas aan cilmigayga aan sadaqaysana, intaas may wax kale kaga mardaahnay. Shanaadka waa inuu qofka routine samaysto. Qofku waa in uu routine samaysto. Routineka marka annaga routine waxaan dhahnaa, oona sida saxda ay tahay, qofka in uu wax joogto uu sameeyo, sida waqtigaa cuntada cunaysid. Sida meer waxay noqonaysaa ciidan camal laha naqanino too much, waqtigaasaan cunaa, waqtigaasaan waxaan sameynaa, waqtigaasaan wax sameynaa, waa ku wareereysaa. Inaa maalintii 30 daqiiqa socotid routineka aa ku dari kartaa, inaa habeen walba 4 saac habeenimo aa seexatid, subaxdii soo kacdid ood ka bixin. Routine waxyaabahaasa ka dhigan kartaa. Yacni adig waxaagan inay kuu programsanaadaan, because qofka more uu programsan yahay, more uu wixiisa u kala baxsay, more uu planning ku socdo, waxaa dhacda in uu qofka nolosha u fududaato. Waxaa sameynaysaa oo kale, example, planningka markaa routine sameysanay sidoo kaleete, in isbar marka ballan oo kale lagu sameeya, aad takhtar joogtid oo kaleete, isla markii buug yaro waxaa jira almanac ee annagaan dhahno oo calendar ah.
Calendar yaroo lacag yaruu joogaa cagteena, $5 miya uu ka joogaa, yariisa iska gada, boorsada ku wado. Wiil haddaad tahay sidoo kale jeebka iskaga wado. Mobiilada midda kale, mobeeladoo kaleete way leeyihiin, mobeel walba hadda wuu leeyahay. Ku qoro balanta aad leedahay si aa maanta dhan Isniinta balanaan leeyahay, Isniinta balanaan leeyahay, 2 saacaan leeyahay. Ma u baahna inaad ka fikirta. Habeen walba markaa seexanaysid waa furaysaa, routine aa ka dhiganaysaa inaa habeenku intaad seexanin ka hor calendarkaaga furatid: beri maxaan leeyahay, beri dambe maxaan leeyahay? Wallahi ani maba isdhibibo waxyaabahaas, maba isku dhibibo. Intaasoo program socdo maskaxda ma ku hayn karin. Qofkii weydiiya, "Asmi, maalintaaseyta ma shaqeynay taariikhdaaseyta?" Meeshaa u furaa, sug, waa kuu fiirina, haa, waan shaqeynaa. Dadaa maskax isku daya wax dhan inay ku hayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ajnabiga u badannahay maskaxda inaan ku hayno wax walbo. Taas waa wadamadeena ay u horumareen. Maskaxdii waxaan ku daalinaynaa wax necessary aheenba. Wixii markay kuu qoran yihiin aad way kuugu qoran tahay, takhtaraa leedahay, murugtanaaba ku daynaysa. Caawa markaa seexanaysa, maanta o dhan relax aa tahay. Caawa markaa seexanaysa dan waa fiirinaysaa, beri maxaa le. Haddii qof kusoo waco, waxaa sameyn lahaydna stresskiisaa kaa degaa isla markaa fiirina, culeyska waa ka tuuraysaa. Marka routine-yo fiican isbar, routine inaad ku socotid aad iyo aad maskaxdaada stresska iska yareynaya. Stresskana caafimaadka ma u fiicna. Anigana waxaan ka hadlayo dhan waxyaabo caafimaadka nafsiyadaada u fiican, xagga maskaxda intaysan gaarin wax kale ay dhicin. Midda lixaad waa in aad naftaada u naxariisatid. Fiicana waxaa ku fiicantaha kor u qaad, waxyaabaha kale negativeka ee xoogga ha saarin. Maxaa yeele wax ma ka faa'iidaysid, hoos uu kuu dejinayaa. Habeen walba markaa seexanay sidoo kale inaan dhaadiya, "I did good job maanta, waxaas waxaasaan qabtay." Kulan markaa naftaada aad daryeeshid, happy aa naqanay. Markaa happy naqatid, dadka agtaada jooga dhan happy aa naqanay. Adiga taa mas-uul ka tahay. Hooyo happy, ilmeheeda happy waaye. Aaba happy, ilmihiisa iyo xaaskiisa happy waaye. Naftaada marka waxa waaye lambar kow iyada inay gasho waaye. Maxaa yeele qof asi isdaryeela, isjecel, naftiisa jecela, qof kaleeta jeclaado, qof kala daryeelo. Midda todobaadna waxay tahay in aa baratid maxaa nafsi, maxaa waaye marka laga hadlayo cilmi nafsiga laga hadlayo, maxaa waaye marka inaa bara ogaatid waxyaabahaneeti waxa adi noloshaada markaa baahatid waa ogtahay inaad baahan tahay, maxaa yeele jirka waa. Laakiin maskaxda markay nasiimo u baahan tahay ma ogta, ma ogaan kartid nasiima u baahanahay. Toos ma ku dhehaysa maskaxda. Waxaa bilaabay inaa xanaaqid, waxaa bilaabay sabarka inuu kugu yaraado. Tan sideedaad, taas anaga dhan ku wada fiican, maba u baahnaba inaan sheego, inaan ra'yi isweydiino, inaan ra'yi weydiisid qofka oo tala le intay marayso sheekada dhageyso. Wax macquula hadday tahay, caafimaadka waxu dhibaynin, tala dadka kaleed ka qaado. Waxyaaba qaar dadka dhexdooda looga faa'iidaystaa. Talooyinka ay qaadanaysa mida positive-ka naqato, negative dhanba iska tuur. Kala faa'iidaysiga, maasha Allah, Soomaalidana waa ku fiican nahay, laakiin mararka qaar xuduudan gudubnaa aad iyo aad. Kala faa'iidaysiga heer wuxuu gaaraa daawooyinka aan iska qaadano. Insha Allah videoga soo socdo waxaan ka hadli doonaa, raacin doonaa, part two yeelanaya kan. Kaasna waxaan uga hadli doonaa insha Allah talooyinka qofka ka xanuunsan siduu ula dhaqmi karaa. 12 talo, tii ku anfacdo ka qaado, hadday kulli ku wada anfacaan ka faa'iidayso. Haddii adi tala haysidna noo soo sheeg, waa iska faa'iidaysanaynaa insha Allah. Ilaah waxaan ku mahad celinaynaa Ilaahay inuu noo furo dariishooyin yaroo saan oo kale oo laga hadlo. Positive iyo negative way leeyihiin, sidaa horan u sheegay. Aniga waxaan ugu soo talagalay wax kaleeta maaha, sadaqa fii sabiilillah waaye. Waxaan usoo galay muhiimadeedu waxay tahay cunug inaan hal qof bini aadan hadduu iga faa'iidaysta, ana intaasaa igu filan, intaasaa happy ku ahay. Ka faa'iidaysta insha Allah. Haddii aad wax rabtiin inaan idiin soo duubana, you welcome, iisoo qora, anigana waa idinkaga soo jawaaba ama waa idin soo duubayaa soo video ay haddaan u arka mawduucaas mawduuc dadka dhan looga faa'iideyn karo.